Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardaydeena meel walbaa nagala socotaan. Chapterka maanta waxaa qaadanaynaa maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare, chapterka lixaad, alxukuumaat asoomaaliya maa bayna 1960 1991, xukuumadihii Soomaaliya intii u dhexaysay 1960kii 1991dii. Casharka ugu horeeya ayaan ka qaadanaynaa maanta chapterka lixaad ama cutubka lixaad, alistiqlaal wa wixdatu Soomaal alitaali walbritaani, xoriyaddii iyo madax bannaanidii iyo midowgii Soomaaliya, qeybtii Talyaanigu gumaysanayay iyo qeybtii Ingiriiska, Britain. Ahdaafu dars, yoolasha ama ujeedooyinka casharka laga leeyahay la rabo arday kasta inuu xaqiijiyo markuu casharku soo idlaado. Arday kasta waa inuu yaqaan afartaa qodob ee soo socota. Qodobka ugu horeeya, mafhuum asoomaali alitaali wa Soomaali albritaani. Ardaygu waa inuu yaqaan oo qeexi karo labada erey bixin, asoomaali alitaali, Soomaali alitaali. Maxaa la yihahdaa? Dhulkii Soomaaliya waxa weeye Talyaani gumaysan jiray, inuu faahfaahin ka bixin karo, iyo qeybtii Britain Soomaaliya waxa weeye ee ka gumaysan jidhay. Labada erey bixin marka koowaad ardaygu waa inuu yaqaan. Labo, istiqlaalu Soomaali alitaali wa Soomaali albritaani, madax bannaanidii Soomaaliya labadaa qaybood, qaybtii Talyaanigu gumaysanayay gobollada koonfureed iyo qeybtii Britain oo loo yaqaanay gobollada waqooyiga Soomaaliya. Saddex, wixdat alaqaaliim alshamaaliya walaqaaliim aljanuubiya, midowgii ama israaciddii gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Afar, waxaan arkaynaa qodobka ugu dambeeya casharkeenna maanta, caqabadihii ama dhibaatooyinkii waajahay midowgii gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed Soomaaliya madax bannaanidii markii la gaaray. Haddaba ardayda, waxaan arkaynaa mowduuca ugu horeeya ee casharkeenna maanta, qeybtiisa ugu horeysa, mafhuum asoomaali alitaali wa Soomaali albritaani. Casharkeenna hore waxaa ugu soo aragnay alistiqlaal, madax bannaanida ama xorriyadda, iyo midowga asoomaali alitaali walbritaani. Asoomaali alitaali iyo asoomaali albritaani maxaa la kala yidhaahdaa? Asoomaali albritaani haddaan ka bilowno, asoomaali albritaani waxaa la yidhahdaa dhulka ama maxmiyadda Somaliland, maxmiyatu ardi Soomaal, ama si kale waxaa loo yaqaanaa gobollada waqooyi. Waa dhulka dhaca waqooyiga iyo waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, dhulkaas oo hoos tegayay maamulka iyo gumaysiga Britain muddadii u dhexaysay 1884kii ilaa iyo 1960kii markay xorriyadda qaateen. Haddaba marka dhulkaas ayaa waxaa loo yaqaanay gobollada waqooyi, asoomaali albritaani, maxmiyatu ardi Soomaal, maxmiyadda Somaliland ama gobollada waqooyi. Asoomaal alitaali maxaa la yidhahdaa haddaba? Soomaal alitaali waxaa la yidhahdaa isagana asoomaal alitaali, sida ka cad, Soomaaliya qeybta Talyaaniga uu gumaysanayay. Maabkaa halkaa noogu sawiran, midabka cagaarka intaa uu marsan yahay, laga soo bilaabo qeybta bariga ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ee maabkaa intaa wuxuu caddaynayaa cagaarka intii uu gumaysanayay gumaystaha Talyaaniga Soomaaliya. Laga bilaabo marka aqsaa sharqi Soomaal, cirifka ugu shisheeyay bariga, ilaa iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya. Waxaa la yidhaha dhulkaas waa dhulkii hoos tegay gumaysiga Talyaaniga laga bilaabo muddadii 1889kii 1960kii. Labadaa erey bixin ayaa haddeer sidaa kaga tegaynaa, erey bixinta asoomaali alitaali iyo asoomaali albritaani. Midna waxaa loo raaciyey alitaali maadaama ay hoos tagtay maamulka ama gumaystaha Talyaaniga, midna waxaa loo raaciyey asoomaali albritaani maadaama ay hoos tagtay maamulka Britain. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa labadaba waxaa la yidhaahdaa Asoomaal Albritaani waxaa loo yaqaanaa ardu Soomaal, dhulka Somaliland. Asoomaal Alitaalina sidoo kale waxaa loo yaqaanaa iqliim Soomaaliya, gobollada Soomaaliya loo yaqaana xilligaa. Intaas waxaan ku iftiiminay labadaa eray bixin. Haddaan ka gudubno maabkaas halkaa inooga cad, waxaa jaantus uu u yahay uu ka turjumayaa qaybihii kala duwanaa ee gumaysigii Soomaaliya dhulkii uu ka qabsaday. Midabkaas buluugga isticmaar Itaali buu ka turjumaya, gumaysi Talyaani. Ee dhulka jaallaha ah, qaybta intana khusaysa annaga casharka maanta waa qaybta jaallaha ah, ximaaya Britaaniya, maamulka ama gumaysiga Britain. Qaybta buluuggana waxa weeye waa gumaysi Talyaaniya. Istiqlaal asoomaali alitaali wasoomaali albaritaani. Haddaba waxaan fiirinaynaa labadii erey bixin haddaan soo iftiiminay madax bannaanidii iyo xorriyadda siday u gaareen labadii qaybood ee Soomaaliya, maadaama laba gumaysi ay hoos tagayeen, Britain, Britania iyo Itaaliya. Hordhac ayaa fiirinaynaa. Marka hore hordhac kooban ayaan ka bixinaynaa. Dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo laabtay, ururka Qaramada Midoobay ayaa la asaasay. Dagaalkii labaad markii laga soo baxay, sanadku markuu ahaa 1945-tii, 1945-tii, 24-kii Oktoobar ayay ahayd xilligii la asaasay ururka Qaramada Midoobay. Ururka Qaramada Midoobay xilligaa markii la asaasay, ururka Qaramada Midoobay wuxuu ku dhawaaqay in ay shucuubta Afrikaanka ah iyo shucuubta Eeshiyaanka ah iyo shucuubta Laatiinka, kuwa gumaysiga ku hoos jira, inay madax bannaani ay gaaraan. Xilligaas waxaa lagu dhawaaqay oo meel walba waxa weeye lagu baaqay in dalalka gumaysiga ku hoos jira ay dalalka waaweyn ee quwadaha waaweyn ee Yurub in xorriyaddooda la siiyo, la gaaro. Arrintaa marka waxay dhalatay markii dagaalkii labaad laga baxay, ururka Qaramada Midoobay la asaasay, waana waxay ka mid tahay yoolashii loo asaasay ururka Qaramada Midoobay. Haddaba marka ururka Qaramada Midoobay si loo gaarsiiyo shucuubtaas iyo dalalkaas aan xorriyadda haysan oo gumaysiga ku hoos jira, si loo gaarsiiyo xorriyaddooda, ururka Qaramada Midoobay waxay asaastay gole la yidhaahdo Majlisul Wisaaya, golaha wisaayada ama golaha xorriyad gaarsiinta. Majlisul Wisaaya wuxuu ka mid yahay ururka Qaramada Midoobay. Si guud wuxuu leeyahay golayaal, lix gole. Lixdaa habdhis ama lixdaa gole, gole ka mid ah ayaa waxaa gaar loo yeelay oo loo bixiyey magaca Majlisul Wisaaya. Majlisul Wisaaya ama golaha wisaayada ama golaha xorriyad gaarsiinta waa gole ama waax ka mida golayaasha Qaramada Midoobay. Shaqadiisu maxay tahay marka? Xafiiskaas shaqadiisu waxay tahay inay ka qayb qaadato shucuubta gumaysiga ku jira in laga saaro gumaysiga, isla markaana loo carbiyo siday shucuubtaas xukunka iyagu waxa way isugu filnaadaan, xukunka u qabsadaan, loona diyaariyo, loo tababaro kawaadir iyo dad badan. Shucuubtaas marka haddaan fiirino Majlisul Wisaaye, waxaa la yidhahdaa shaqadiisa waa inuu wuxuu ka qayb qaataa taageeridda shucuubta u hanqartaagaya xorriyadda, inay xaqiijiyaan madax bannaanidooda iyo xorriyaddooda, ayna ka xoroobaan gumaystaha reer galbeedka. Golahan waa arkaynaa Majlisul Wisaaya shaqooyinka Soomaaliya waxa weeye uu u qabtay. Haddaba marka hore waxaan kasoo sheekeynay Qaramada Midoobay oo golaha loo yaqaano Majlisul Wisaaya ama golaha xorriyad gaarsiinta U yagleelay ama u asaasay si shucuubta loogu diyaariyo loona gaarsiiyo xorriyad. Haddaba Soomaaliya qaybtii Talyaanigu waxa weeye uu ka talinayay gobollada koonfureed ama qaybtii Talyaanigu Soomaaliya uu maamulayay. Talyaaniga dagaalkii labaad markii laga adkaaday, qaybtii gobolladii koonfureed waxaa kala wareegay intii u dhexaysay 1941-dii ilaa iyo 1950-kii ama ilaa 49-kii. Intaas waxaa gacanta ku dhigay Ingiriiska. Talyaaniga maadaama laga adkaaday dagaalka, Talyaaniga dagaalka markii laga adkaaday, Ingiriisku gacanta ku dhigeen, Qaramada Midoobay ayaa talabixino badan ayaa laga sameeyey qaybtaas koonfurta ama gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaana lagu heshiiyey ayaa la yidhahdaa xilligaa goboladaas in bilowgii ama horaantii kontonaadkii 1950-kii Qaramada Midoobey waxay go'aamisay 1950-kii 2-dii Disembar. Qaramada Midoobey waxay soo saartay 1950-kii 2-dii Disembar in qaybtii koonfureed ama gobolladii loo yaqaanay Asoomaal Itaali ama dhulkii loo yaqaanay Soomaaliya in la hoosgeeyo maamulka Talyaaniga, in Talyaaniga lagu soo celiyo oo dhulkaas xorriyad gaarsiin loogu dhiibo Talyaaniga. Marka waxaa la yidhahdaa xilligaa waxaa loo dhiibay, xilligii Qaramada Midoobey ugu baaqay inuu u dhiibo 1950-kii ilaa 1960-kii 2-dii Disembar, 10 sano oo xorriyad gaarsiin ah. Xilligaa marka Soomaaliya waxay hoos tagtay wisaayada, xilligii wisaayada ama xilligii xorriyad gaarsiinta. Xilliga xorriyad gaarsiinta oo golaha Majlisul Wisaaya oo hoos tagay Qaramada Midoobay ee u qoondeeyeen ama u qorsheeyeen Soomaaliya intee ahayd? 10 sano ayay ahayd wakhtigii loo qoondeeyey, loo qorsheeyey. 10-kaas sano waxay ka bilaabmaysay 1950-kii 2-dii Disembar, waxayna ahayd ballantu inay xorriyad gaarsiintu ama wisaayadu dhammaato 1960-kii 2-dii Disembar, ay Soomaaliya xilligaa xorriyad gaadho. 10-kaas sano waxaa la yidhaahdaa Talyaaniga waxaa loogu keenay meesha in ay Soomaaliya xilligaa ka qayb qaataan qaybta gobollada koonfureed, inay xorriyadda gaarsiiyaan oo dadka u tababaraan kawaadirta, si waxa weye hogaanka waxa weye loosii qabsan lahaa ee Soomaalidu dhinaca maamulka iyo dowladnimada horumar uga gaadho. Waxaana loo sameeyey guddi gole waxa weye saddex dal ka kooban oo korjoogteeya shaqada Talyaaniga inuu ka soo baxay oo shaqadii si fiican u gudanayo. Guddigaas waxaa ka mid ahaa Masar. Guddigaa loo sameeyey waxaa ka mid ahaa Masar iyo Filibiin iyo Colombiya. Saddexdaa dal ayaa ka mid ah. Saddexdaa dal Qaramada Midoobay markii 10-kaa sano wisaayada ah Talyaaniga maamulkii loo dhiibay guud, saddexdaa dal shaqadoodu waxay ahayd in ay ku kor joogteeyaan ama ku ilaaliyaan sida ay hawsha u wadaan Talyaanigu, wisaayada see u wadaan, isla markaana warbixin ka diyaariyaan, Qaramada Midoobay la wadaagaan. Waaye haddaan intaa ka gudubno, haddaba marka sanadkii 1956-dii, xilligaas ee 10-kaa sano bisayl badan oo siyaasadeed ayaa waxa weeye dalku gaaray. 1956-dii waxaa la asaasay ama la dhisay xukuumaddii ugu horreysay oo la magac baxday xukuumaddii daakhiliyadda. Xukuumaddii daakhiliyadda waxay ahayd xukuumad qaybtii gobollada Soomaaliya qaybtii koonfureed ka dhisnayd. Xukuumaddaas waxaa la yidhahdaa xilliga Talyaanigu waxay ugu talagaleen, u qorsheeyeen in Soomaalidu nidaamka dowladnimo ay ku bartaan si ay hadhow isugu filnaadaan. Haddaba marka 1956-dii xukuumadda daakhiliyadda waxay lahayd ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare waxaa loogu magacaabay Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa hogaamiyaashii xisbiga SYL, isla markaana ka mid ahaa dadkii u halgamay xorriyadda Iyo gobonimo doonka gobolladii koonfureed ee Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise marka ayaa wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xukuumadda daakhiliyadda, wuxuuna haystay 1956dii ilaa 1960kii. Haddaba marka xukuumadda daakhiliyadda xilligaas waxaa loogu talagalay xukuumad daakhiliya loo yiri, xukuumadda daakhiliya loo yiri, in intaa gobollada koonfureed wixii gudaha ah ay Soomaalidu wixii waxbarashada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ee caafimaadka, amniga, intaa gudaha ay ka shaqeeyaan. Waxaa xilliga wasaaradaha wasiiro, golo wasiiradeed ayaa la dhisay. Golayaasha wasiirada xilligaa kuma aysan jirin wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labadaa kuma aysan jirin maadaama ay ku hoos jiraan wisaayo Talyaaniga. Talyaaniga ayaa intaas qaabilsanaa. Sawirkaa inoo muuqda waa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliyadda ugu horreeyay ee Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, waana mid ka mid a tiirarkii gobonnimo doonka dalkeena hooyo. Haddaba marka xukuumaddii Soomaaliya, xukuumaddii daakhiliyadda yaa hogaaminayay? Hore sidaa usoo sheegnay, Cabdulaahi Ciise oo la asaasay 1956dii. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, iyo ururkii SYL dadkii hormuudka u ahaa xilligaa waxay xil weyn iska saareen in dalka xorriyaddiisa uu qaato. Waxay gudbisteen ayaa la yidhaahdaa codsi ayay gudbisteen in madax bannaanida Soomaaliya la dejiyo. Maxaa loo soo dedejinayaa xilliga Qaramada Midoobay? Maadaama Talyaaniga ay ballantu ahayd 2dii Disembar 1960kii bay ahayd ballantu inuu Talyaanigu ka baxo Soomaaliya, xilligaa dalkuna xorriyadda uu qaato. Cabdulaahi Ciise iyo tiimkiisu waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen in xorriyadda lasoo hormariyo. Talyaanigii ayay u bandhigeen. Talyaaniga waxaa la yihahdaa xilligaa xukuumaddii barasaabkii ee Talyaaniga xilligaa meesha haysta ayay la shireen. Arrintii waa ka dhaadhiciyeen, Talyaanigu waa ogolaaday. Talyaaniga wuxuu hoos tegay golaha wisaayada Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa Talyaanigu arrintii u qaaday. Qaramada Midoobay ama Majlisul Wisaaya xilligaa oo qaabilsanaa arrintaas xorriyadda waxay go'aamiyeen 1da Luuliyo 1960kii in dalka xorriyad la gaarsiiyo. Sidaas ayaa waxaa la yihahdaa marka Soomaaliya taariikhdaas ayaa loo qoondeeyey. Haddaba marka waxaa sidaa kusoo hormaray xilligii loo qorsheeyey ee madax bannaanida markii hore ahaa 2dii Disembar 1960kii, waxay ka soo hormartay wakhtigeedii 6 bilood. Haddaba sidoo kale golihii sharci dejinta ama golihii baarlamaanka maxmiyadda, majlis tashriici waxa la yihahdaa golihii baarlamaanka, labada qaybood ee Soomaaliya ee qaybtii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed maamullo ayay lahaayeen, baarlamaano ayay lahaayeen. Golihii sharci dejinta gobollada waqooyi ama maxmiyadda Somaliland 6dii Abril 1960kii ayay waxay xilligaas gaareen in ay xorriyadda qaadato qeybta waqooyi ee Soomaaliya xilli hore, si qeybtii kale gobollada koonfureed ula midowdo. Wafdi uu hogaaminayo, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu booqday Britain si xukuumadda Ingiriiska looga dhaadhiciyo go-aanka. Wasiirka mustacmaraadka Britain xilligaa ogolaansho ayuu siiyey go-aankaas, wuxuuna xilligaas ansixiyey oo ka ogolaada, hoosta ka xariiqay, u ballanqaaday in gobollada waqooyi 26-ka Juun 1960ka ay xorriyadda gaarayaan. Haddaba sidaas ayaa waxaa la yidhahdaa marka ee maxmiyadda Soomaaliya ama gobollada waqooyi ayaa waxay xorriyadda gaareen labada markii la fiiriyo laba xilli, hal sano ayay xorriyadda qaateen. Gobollada waqooyi ama maxmiyadda dhulka Soomaaliya waxay qaateen 26-kii Juun 1960kii. Sidoo kale qaybtii Soomaaliya ama gobollada koonfureed iyaguna waxay qaateen xorriyadda Talyaaniga ka qaateen 1-dii Luulyo 1960-kii. Taariikho badan ayaa jira ee ardadu isku khaldaan labadaa taariikhood, ee waa in ardadu fiiro gaara u yeeshaan. 1-dii Luulyo laba dhacda ayaa dhacay. Kow, gobollada koonfureed xilligay ka xoroobeen ama madax bannaanida ka qaateen gumaystaha Talyaaniga ayay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd xilligay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Sidoo kale 26-ka Juun 1960-kii waxay ahayd xilliga ay madax bannaanida gaareen gobollada waqooyi ama dhulka maxmiyadda Somaliland uu Ingiriisku ka talinayay xilligaa. Intaas marka waxaan ka soo sheekeynay qaybtii hore xorriyadda iyo siday u gaareen. Nuxurka warkii hore, xilliga ay gaareen xorriyadda ee 1960-kii qaybta waqooyi 26-ka Juun, ee qaybta koonfureedna 1-dii Luulyo 1960. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka midowga gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Qaybtii waqooyiga ee xilligaa maxmiyaddii dhulkii Somaliland iyo qaybtii koonfureed oo xilligaa Talyaanigu ka talinaya. Midowga intaanan gaarin waxaan arkaynaa altamhiid liwixdat aliqliimeyn. Waxaan uga golxaaraynaa, horta hordhac u sameynaynaa midowga labadii gobol ama labadii qaybood. Intaan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobin ama isku darsamin, xilliga dhulkii Ingiriis ka talinayay, dhulkii uu ka talinayay Talyaanigu, arrimo badan ayaa jiray, dadaallo fara badan dadkii qowmiyiinta ahaa iyo siyaasiyiinta xilligaa, halgamayaashii, arrimo badan ay falanqeeyeen ayaa jira. Labadii qaybood ee ka kala socday laba guddi ayaa waxaa jiray, waxay u xil saarnaayeen in laga hadlo siday isugu darsami lahaayeen. Hal mar laysuma keenin oo laiskuma darsamin, wadahadal iyo dadaal dheer ayaa la soo geliyay iyo waqti, waxyaalo badanna waa laysla meel dhigay. Muqdisho ayaa waxaa ku qabsoomay shir 16-kii ilaa 23-kii Abriil 1960-kii. Shirkaas ayaa la yihahdaa waxaa ka qayb qaatay laba wafdi oo labada dhinac ka socday. Labada dhinac waa labadee dhinac? Gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa hogaaminaya gobollada waqooyi xilliga, Allah u naxariistay, Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo gobollada koonfureed waxaa hormuud u ahaa ee Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo sidoo kale, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Ciise. Waxaa xilligaa lagu heshiiyey shirkaa muddadaa socday, bayaan ayaa la soo saaray, bayaan midaysan. Bayaankaas marka waxaa lagu heshiiyey, kow, in 1-da Luuliyo loo asteeyo midaynta gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, in ay noqoto xilligaas taariikhda labada gobol laisku daraayo. Sidoo kale in la asaaso jumhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan oo labadii qaybood laysku daro, gobollada waqooyi xilligaa oo ahaa laba gobol iyo gobollada koonfureed oo ah xilligaa lix. Sidaas waxay isku noqonaysaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo midaysan. Sideed gobol ayay ka koobnayd xilligii xukuumadihii rayidka ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa shuruuddii iyo bayaanadii qodobadii ka soo baxay, waxaa ka mid ah inay xukuumaddu noqoto xukuumad dimuqraadiya oo baarlamaaniya, xukuumad dimuqraadiya oo baarlamaan leh, baarlamaan la dhiso, inuu baarlamaanku noqdo baarlamaan midaysan. Labadii baarlamaan, labadii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed baarlamaanna ayaa ka jiray, in hal baarlamaan laga soo saaro. Sidoo kale hal madaxweyne inuu dalku yeesho iyo hal ra-iisul wasaare, xukuumad kumeel gaarana lasoo dhiso. Marka hore waxaa la isla qaatay xukuumad kumeel gaara oo sanad ah in lasoo dhiso dhammaan waxa weeye maamulada dhanka waxa weeye dhaqaale, dhanka garsoor ee jumhuuriyadda in laysku daro oo laysku dhafo, maadaama laba maamul ay kala jireen. Haddaba waxaan fiiraynaa marka midaynta gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Intii hore ee hordhac ayay ahayd. Subaxnimadii xorriyadda la gaaray ayaa labadii gole ee sharci dejin, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ee laysku daray, waxay qabteen Fadhi ama shirweyne aan caadi ahayn waxaa ka soo baxay halkaas go-aan in la mideeyo labadii qaybood, isla markaana la dhiso Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay. Waxaana loo doortay xilligaas madaxweyne, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo ahaa guddoomiyihii golihii sharci dejinta qeybtii koonfureed ama gobolada koonfureed. Sidoo kale waxaa la yihahdaa golihii sharci dejinta ama golihii baarlamaan xukuumaddii kumeel gaarka waxay ka koobneed labadii gole oo sharci dejin ama labadii baarlamaan oo laysku dhafay, 123 ayay ahayd. 90 waxay ahayd xubnihii gobolada koonfureed, 33na waxay ahayd xubnihii gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa xilligaas laysla gaaray in dastuur cusub ee Jumhuuriyadda Soomaaliyeed loo dhiso ay yeelato, ee afti guud oo dadweynena in la qaado sanadka kumeel gaarka inta lagu jiro. Haddaba 7dii Luulyo 1960kii ayaa waxaa la doortay Jaamac Cabdulaahi Qaalib oo ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay ururka SNL ee ka dhisnaa waqooyiga Soomaaliya. Waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee jumhuuriyaddii cusbayd. Ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, oo ahaana madaxweyne, wuxuu u xilsaaray xilka ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wuxuu isaguna soo dhisay golo xukuumadeed oo ka kooban 14 wasiir 22kii Luulyo 1960kii. Waxaan arkaynaa qodobka ugu dambeeya casharkeenna haddaba, altaxadiyaat alatii waajahat alwixda bayna alaqaaliim. Waxaan kasoo sheekeynay isku darkii ama midowgii gobolada waqooyi uu Britain ka talinaysay iyo gobolada koonfureed uu Talyaanigu ka talinayay, inay midoobeen oo isku darsameen. Maxaa ahaayeen caqabadihii ka dhashay in labadaas dhul, labadaa qaybood laysku daro oo la mideeyo? Maxaa ka dhashay caqabado? Caqabadaha ka dhashay waxaa ka mid a ayaa la yidhaahdaa Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed oo cusbeed caqabad waxay la kulantay ayaa la yidhaahdaa in la mideeyo xeerarka, qawaaniinta, xeerarka labadii gobol. Xeerarka labadii gobol markii la fiiriyo isku mid maysan ahayn. Ee gobollada waqooyi xeerarka markii la fiiriyo, maadaama uu Britain ay ka talinayeen, Britain ayaa la yidhaahdaa xeerarkeeda iyo iyaga ku dhaqmaayeen ayaa lagaga dhaqmi jiray sharciyada iyo markii la fiiriyo. Dhanka kale gobollada koonfureed Talyaani ayuu ahaa. Marka waxaa adkaatay laba nidaam, midna Talyaani uu yahay, midna uu yahay Britain, in laisku dhafo oo hal mid laga soo saaro. Qolo kastana mid bay la jaan qaaday. Labo, waxaa la yidhaahdaa sidoo kale markii la fiiriyo waxaa caqabad noqotay xorriyaddii. Waxaa la soo galay dhismihii dowladdii cusbeed ayaa la yagleelay. Labadii qaybood markii la fiiriyo, gobolladii waqooyi iyo gobollada koonfureed, u diyaargarowga xorriyadda, xorriyaddii ka hor, waxaa marka sidoo kale caqabad noqotay luqadda. Markii la fiiriyo labada gumaysi, gumaysiga Britain iyo gumaysiga Talyaaniga, luqadaha xilligaas ayaa kala duwanaa. Si marka la isugu dhafo waxaa adkaatay, maadaama waxa weeye labadii maamul ay ka soo baxeen laba luqadood oo kala duwan, waxaa adkaatay marka in hal luqad Jumhuuriyadda Soomaaliyeed xilligaa dhalatay loo sameeyo. Luqadda Ingiriiska ayaa marka jaaniskeedu xilligaa waxaa la yidhaahdaa aada u batay. Dhanka kale ee dhanka siyaasadda markii la fiiriyo, maadaama gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed xilligaa labadii maamul ay ka talinayeen, waxaa la yidhaahdaa adraaf badan, xubno badan oo siyaasadda dowr weyn ku lahaa gobollada waqooyi markii laysku dhafay, mar haddii magaalo madaxdii loo soo raray oo xaruntii dowladda ay noqotay Muqdisho, xubno badan ayaa dowrkoodii waayay ayaa la yidhaahdaa. Dad badan ayaa kasoo tagay gobollada waqooyi, waxaa loo soo guuray xilligaa oo laisugu yimi gobollada koonfureed. Jaanisyo badan ayaa kasoo baxay. Waxaa Dhulkii qaybtii waqooyi ee aada ugu baahda ayaa layidhaha ka soo baxday shaqo la'aan dad badan, maadaama ay ka tageen xilligaas mas-uuliyiintii ka talinaya. Haddaba gabagabadii su-aalaha casharka, arday kasta waxaa la rabaa inuu su-aalaha casharka uu ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa: naaqish kayfa tamat alwixda bayna alaqaaliim alshamaaliya waljanuubiya. Ka dood sidee midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed uu u dhacay. Su-aasha labaad: ka sheekay caqabadihii qabsaday midowga labadii qaybood, gobolladii waqooyi iyo gobollada koonfureed. Maxaa ahayn wixii caqabadihii soo waajahay? Saddex, goorma gobollada waqooyi ayay gaareen xorriyadda ama dhulkii maxmiyadda, dhulkii Somaliland loo yaqaanay? Halkaas ayaan casharkeenna maanta qeybta koowaad kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.